Inaad the right way taagantay, safkii sax ahaa inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin, inaad isu dhigto.
Baa u baahan tahay nacalkeena nacalad kala jirin. Kintir mariid anaa ila hadlaysaa, siilka hooyadaa wasay. Kintirkaaga doono nayaahe, urto urto. Naag aana kintir lahayn horta wax ima soo qori karto. Naag aana kintir lahayn aan wax ima soo qori karto. Orod meesha lagaa jiray, bisadii lagaa siiyey, orod ka soo doono. Bilaaya idin doodee. Salmaay, Salmaay, Ilaahay markuu xijaabka kuu kaso waa iska xijaaban doontaa, laakiin at least dad sooman baa jiro, yaro qanciyo, xijaabkaaga xiro, ummadda ka xishooa. Daaftada xoqanaya xataa wallahi waa soo gelina oo billahi oo tallahi.
Waan u xiisay adduunkii dadku kala xishoon jiray. Awood baad maanta isbidaysaa, qab baa maanta kugu jira. TikTok followers baad heshay yar, laakiin waxaad ogaataa maleeleyba dadku way follow garayaan. Waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ahaa oo TikTok followers una jirin oo afar juhalo aha oo naftooda cuqdad u qaba oo ku taageerayo meel walba kuugu soo qoraya madaxweynaha Dumarland iyo wax noocaasa kuugu soo
Halkani waxaad ka arkaysaan Salmariyana. Maskaxdaada waxaana geli karin oo bini'aadnimada kuryoon karin. Waa hadaladeedii afkeeda ka soo saarayso, isma dhehaysaa naga tag bidaartan oo kugu weyn oo kugu taalo ora Turkiga inaad tagtid bidaarta soo samayso. Midda kale, masaajidka ka adintaa. Xalaal waay, waa xalaal waay.
Soomaalida waxay aad iyo aad ugu kacsan tahay gabadhii Salmariyaan ahayd oo hore loo dhahay waa madaxweynaha Dumarland. Haddaba habeen hore ayadoo live saaran ayaa waxay hadal isdhaafsadeen Maama Malyuun. Kadib Salmaryaano ayaa soo hadashay oo muuqaalkan ayay soo dhigtay, ila daawo.
Waxaa weeye
Warka keen maxay?
Dhow waris, maxaa dhacay Salmay? Maxaa dhacay? Maxaa maanta igu soo gashay?
Walaal, maanta horta anigu kuma
Waxay dhaheen, "Salmoy, is astur oo madaxaada waa qaawan yahay, bil barakaysan ayaa lagu jiraa ee madaxanayta naga qarsa." Markaas ayaa reer comment waxay cayseen ku dhahay cay aanan qof bini aadan la cayn karin. Kadib Soomaalidii oo dhan ayaa ku kacday. Salmaryaana haddii ay shalay ahayd madaxweynaha Dumarland, maanta waxaa ku kacsan Dumarland iyo raggii oo dhanba. Muuqaaladan laga soo duubay oo Salmaryaana ayadana ku jirto, bal ila daawo.
Ogaataa maleeleyba dadku way follow garayaan. Waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ahaa oo TikTok followers una jirin oo afar juhalo aha oo naftooda cuqdad
Aan warka ku siiyo fiidiyoyadan waxaa ii soo diraya dad caasimada jooga waay.
Birta see igu seexana inaad ir anu naagaan leeyahay maalinta.
Adi ma ku haystay, waa sorqorosaya suusay maa lagu dhahaa.
Anyway, dhib ma lahan, habar yar macaan, 100% clipkaasi xal uu isoo gaaray anoo live ku jiro. Shimbirta waayaa la yidhi Xamar uu iga soo gaaray. Reality markaan ka hadalno waay, ma ogtahay? Qofkii ka hadlana waa aniga, qofkii banaanka keenana waa aniga, qofka kaa raaligelinayana waa aniga. Saddexdaas qodob waa iga haysaa, soo maahan?
Waa kaa haya ani marka.
Qodobka saddexaad oo aniga magacaaga aan afka ku dhuftana waxay ahayd laba naag iyo laba nin oo Soomaaliya joogaan anoo bursanaya magacaagii soo gala clipkaasi. Gabadhana waa wacnay, Fardoosaana la yiraahdaa. Waxay tiri, "Shimbirta anaaba raadinayo, nimanay isyaqaanaan oo Sacuudiga ka yimid, ani aan guriga ka karaystay yaa ayaa 120 iyo 110 igala baxsadeen." Maxkamadda Daahir Cabdulla Cali soo waan joognay.
Markaad miintiin kartaa, quruxey.
Waa ku siinaa, maxaan ka shaqeeyaaba aniga
Thank you.
Okay, muhiimadda inaa ogaadaan rabaa. Yusuf, waraa shimbirta raaligelinta ma ka qabtaa? Soo intiisna ogaadaan rabaa.
Horta marka ma hadlino, ana aan hadlo. Ma qabanaysa ku qabaa.
Suga horta, nambarka waa kana, horta nambarka waco, horta nambarka waco intaada
Waa
Hadal, hadal.
hadlin.
Sug, sug, shimbirta hadal.
Ii sheeg lambarka.
Shimbirta intaada hadlin. Nambarka waco, ashkay u dir shimbirta, nambarkana public ha ka dhigin yaa.
Furaa, ii sheeg.
Magac ninaan ku qoro, WhatsAppna way ku leedahay.
Soo diray shay. TikTok iigu soo diray anoo la hadlayo gabadhan, wallaahi bilaa intaa soo qoray. Ani marka iga dhegeyso waxa
Yani qofka haddaan qalad ka galo waa raali geliyaa.
Qof magaciisii raargin hadda maxay soo celinaysaa? Sumcadeeda dhulka gelisay, waalidkeyga dhiigar ku karisay maanta aabbe hadduu dhima lahaa adi.
Nambarka wac, taleefonka geli, makuu save garaysan yahay? Horta nambarka wac, kaamirada furo.
Fiiri.
Gabadha waa Firdowsada Firdowsada
Anaha markaa igu celin dhegeyso. Cafis waxa la dhahaa horta ma jiro. Ramadaana lagu jiraa, insan cafina qabrigaas la tegayna ani adi iyo dadkii caayeenba oo.
Haa, qofkaasoo haddan ku arkay, adminkana waa kaa qaaday.
Simple.
Haddii lagu raaligeliyo shimbirta, raaligelinta qaadayna adeeray.
Ninkaadi qofkaasaan ka qaadaa xilkee.
Karka lagu kiciyey oo aniga sumcadeeda dhulka la geliyay anoo dhahay ani miihi. Anaa wax walba anaa wax walba eh.
Qasaayaba haddaan arkay iska dhaaf.
Haddaa lagu clear gareeyey, raali noqo.
Habararna way dhahaysaa, waana magaciisa sumcadeeda dhulkay gelinaysaa. Okay, tan labaad, aniga wax Sacuudiga ka imaada saaxiib la noqon.
Aniga aamusana horta caafimaadka
Waraa, shimbirta.
Shimbirta qaada raaligelinta in adeeray.
Hamar shimbirta maqlaya baay shimbirta.
Okay, marka muudka gal. Marka bil'aadankaba xushmadaaba uga dartayba. Dhegeyso marka codka. Ani maanaa ku iri ii sheeg muxuu ahaa shimbirtaa lay dhahay shimbirta $5 la fakatay si kaamirada sii jeedinayaayo. Haa.
Guys, maqlayaa codka? Maqlayaa in aniga ay kala
Muudka gal, muudka gal. Magacaaga meeshu ku yimidaa laguu sheegayaay.
Waxaa imaaday ninkii ahaa Qadaro, ma fahamtay?
Hay.
Waxaa dhahay saxaawo aasi, waxaan rabaa qof beri. Waxaan dhahay Fardoos guriga tagaa dhahay, guri Fardoos oo tagay, gabadhaas soo diray Fardoos madaxa igoysa, madaxa igoysa, lacag ma hayo, gabadha ma hayo, Qadaro $5 qaadana miya? Haa, gabadha ii keen, ma fahamtay? Waxaa ku jira buqa kii ku jira haddana watan ayada waxay saaran tahay.
Horta fiiri, gaalka dilaa la dhahay, gartiisana sii, ma fahantay? Qadaraa soo wacay, Qadar gabadhi wuu ii keenay, $5 u tuure. Waxaa Firdowsa hadaa i soo wacday, waxay dhahday: "Abaayo macaane, wiil haddaa anaa ilaah markaas iska wacay, waa tagnaa," dhahay. Markaasay tiya waxay dhahday: "Gabadha lacagteeda anaha liigu soo tuuro," ma garatay?
Waxay saaran tahay koolka saaran.
Sugaadii horta anaa hadlaaye, gabadha lacagteeda lii soo tuuro. Markaasaa waxaa ku dhahay: "Abaayoy, gabadha qofkay isfahmaan, gabadha qofkay isfahmaan lacagta asaa u tuuraayo." Kadibna waxaa ku dhahe haddii yacni gabadha ay isfahmi waayaanne, waxaa dhahe waa iska baashaale, waa dhaqlaane, balwad alaal balwadee rabte isticmaale, mootadeeda aa siinayaa dhahe subaxi, ma fahante? Waxaa boo macaan.
Baahan tahay nacalkeeda nacalad kala jirin. Halkani waxaad ka arkaysaan Salmariyana. Maskaxdaada waxaana geli karin oo bini'aadnimada kuryoon karin. Waa hadaladeedii afkeeda ka soo saarayso, isma dhehaysaa naga tag bidaartan oo kugu weyn oo kugu taalo ora Turkiga inaad tagtid bidaarta soo samayso. Midda kale, masaajidka ka adintaa. Xalaal waay, waa xalaal waay. Walaal, biyahan waxa waay, dhiig baa iga socday, dhiig baa iga socday, naaskaygana caanaa ka daa, habeenka waa lay jaqaa. Salmariyaan markii lagu soo yara dhiga, adigu waad soo oradaa. Marka kale markay celin kartid waxaa leedahay tii way mashquulsantahay, hadda tag. Maalin dhaxas xitaa raaligelina kaa keena, abaa waa ku baryaa Salma iga dhaca dhahay. Umbir ma kaa xirtaa hadda? Habeeney baa halkaa soo istaagtay, halka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyahay diinta ha ku marmarsiyoonina, meeshaa ka degsiilka awowgaa was.
Queen Qaawan Istaahil waxaa haysta nafsiga aabeeda haysto. Ilaahay subxaana watacaalana waa ogyahay, ayadana waa ogtahay. Muuqaalkan waa muuqaalkan kaga soo hadlay, Allah u naxariistee, jannada meesha ku Allah geeye, Baaba Nuur waa Istaahil aabeed waaye. Muuqaalkaas aan kaga soo hadlay markaas waxa waaye, muuqaalkaas markaan ka soo hadlay 6 maalin waxa waaye uu tacsiis ay tahay, 6 maalin ka hor uu dhintay. Markaa muuqaalkaas aan kasoo hadlayay, mataqaanaa, waxa waaye barnaamijkaas aan ku faahfaahiyey odayga. Waa kaasaa Istaahil aabeed, nin aad iyo aad u culusoo suldaanka ah beesha ee ka dhalatay, aad aad looga ixtiraamo Boorame ilaa Somaliland, nin aad aad looga ixtiraamo. Magaciisa saddexna muuqaalkaasaan ku sheegay, haddana waa idinku celinaa. Odaygaasaa dhalay horta Istaahil. Istaahil waxa waaye reerka ayadaa ugu yar gabdhaha, macnaa odayga u dhalay, waana jeclaa. Marka odayga waxaa looga sheekeeyey in qisaasa waa kasoo hadlay, mataqaanaa in mataqaanaa gabadha suuqa gasha saas camal odayga lagu dhahay, laakiin odayga madiya waxaas ma daawado, gabadha hoosheeda waxay qabato waxba kama ogeyn. Marka wuu duceynaya, wuu duceynaya, wuu duceynayay ilaa ugu dambeyntii uu dhintay. Allah u naxariisto, jannada meesha Allah geeyo. Baaba wuxuu dhintay bishii September sanadkii hore, adiga sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, koowaad, labaad, adiga 5 bilo moogaya odayga. Allah naxariisto, 5 bil ka hor dhinto, 5 bil xoogaa ka hor dhinto odayga. Muuqaalkaasaan kaga soo hadlay. Mataqaanaa walaalayaal, Istaahil hadda sidaa ogtihiin shalay ayadoo oonaysa soo gashay, waxay tiri caajis ay haysto, waxay ku tiri ma faraxsani aniga, murmuro ay hayso. Waxa waaye aabbaheed waaye oday culus, Boorama ka culus, qabiilka jufada waa idiin sheegi doonaa magaca, aad iyo aad u culus, magac iyo maamuus ku leh.
Aad aad loo ixtiraamo, nin wadaad haddana wadaad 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 eh oo ilmihiis dhan Qur-aanka iyo tarbiyada kusoo tarbiyey, gabadhu dhalay oo saas ka noqotay, waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin, oo weli asagoonan ogeen oo inay dhimatay, inay adduunyada joogto iyo macnaha waa ka warqabinoo uu odayga dhintay, waa dareemi kartiin. Waxa waaye Istaahil way iscelin weysaa hataa odayga markuu dhintay. Waxay tiri aabey, hataa marar badan ay live ka sheegtay, sar badan waa soo wadaa, 2 sano ka hor ay live ka sheegi jirtay Queen Qaawan, ay dhihi jirtay: "Aniga waxaan kasoo jeedaa dad suldaan oo fadhiga looga kaco." Dadka waxay umala jireen inay kaftamayso, inay faanayso. No, marka Istaahil waxaan ku ammaana horta aabeed inay qarisay, dadkeeda inay qarsatay, macnaha waa ku ammaana. Maxaa yeelay hadday sheegi lahayd ceeba kasii dhici aad aad loo sii cay lahaa, odaygaasoo nool la cay lahaa, mogtahay. Markas inay qariso horta u fiican, aad aad ugu ammaana Istaahil. Walaalayaal, odaygaa magaciisa waxaa lahaa Nuur Axmed Jibriil Boqore. Nuur Axmed Jibriil Boqore, Boorame iyo Somaliland cid aan aqoon ma jirto. Suldaanka beesha waaye. Markii Gudabiirsi laga soo tago, Mikaaiil laga soo tago, waxa waaye Nuur, waxa waaye mataqaana Yunis waaye. Nuur Yunis suldaankooda waaye. Allah ya arxam araaximiin. Markuu dhintay ayada waa laga qariyey oo mediaasay ka aragtay, waa tay hataa live ka sheegtay ayadoo oynayso mataqaanaa. Markay wacdayna waxa waaye cid ka qabatay, cid la hadashay ma jirto. Maxaa yeele reerka waa la deriyey, walaalaheed ma salaami jirin, ma la hadli jirin. Waxaa la yidhi nama soo salaami karta Allah, aabbahana waa ceebaysay, aniga waana ceebaysay, ammaana siiya ee walaalaheed ku dheheen. Marka salaanta iskama qaadi jirin, laakiin hooyo waa aragtay, hooyo wax dhashay, hooyo naxariis waaye. Hooyadeeda wacday, hooyadaa ka qabatay, hooyadeeda la hadashay, hooyadana waa u duceysay, waxay hooyo waa ku duceynaa, waxaan iska dhaaf, gabar gabar fiican, cid fiicanaa ku dhashay. Hooyadaa marka u sheegto, hooyadana waa u taxsiyeysa aabbo. Macnaha waxa waaye Queen Qaawan hooyada macnaha xoogaa qalbi u dejisay. Taas waa fahanteen. Odayga waa kaasa, walaalayaal. Qof walba Samaroon ama Gubirsin waa ogi, odayga waa la yaqaanaa, Nuur Axmed mataqaana Jibriil Boqor, nin aqoon ma jira. Allah u naxariisto, jalada meesha u baaba Allah geeyo. Walaalayaal, Istaahil waxa waa odayga aabeed waaye. Marka Istaahil muuqaalka uu kusoo gaaraa. Magaceeda waxaa la Istaahil Nuur Axmed aa la dhahaa, mataqaanaa magaceeda saxda, laakiin waxaan magacyo badan Yaasmiin iyo Queen Qaawan iska qaadataa. Queen Qaawaney, Istaahiley, Queen Qaawan inaan ku dhawaa laga fiican, laakiin Istaahilaa ka fiican. Istaahil, horta Ilahi subxana wa tacala waa ku jecel yahay, wuxuu kaa dhaliyey oo aabba kaaga dhigay ninkaas legendka ah, aad iyo aad u culus, miisaan weyn ku leh. Alla ya arxam araaximiin. Adduunyadana waxa waaye maalintaad dhimato oo qabri lagu geeyo, maalintaas qofka kasoo noqosho ma laha. Macnaa waxa waaye toobadkeen iyo haddaan toobadkeenaa iyo ma jirto. Ilaa hadda Style jaanisa haysta, waa kaa weynahay, waa kaa aragsanahay. Talaan ku siinaa maanta, intaad soo tuma karta, intaad wax samayn karto waa soo samaysa. Waxaan iska dhaaf, Ilaahi subxana wa taala usoo noqo. Aniga taariikhdaada waa hayaa, gabar fiican, qalbi fiican, reerka gabadh ugu fiican inaad aabbaana aad aad inuu ku jeclaa oo walaalaha hataa waxa waye kaa maseeri jireen, waxa dhan aan waa hayaa. Gabadh aad u qalbi fiican aad tahay, Ilahi subxana wa taala inuu ku jecel yahay. Hadda waa kaasaa, fiiri suu kusoo hanuunaya, fiiri macnaa suu qalbigaaga niyadaada u gelinaya, fiiri wax kastaba. Macnaa gabar qalbi fiican inaad tahay. Walaalay, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, afaarahan ka bax, Ilaahi subxana wa taala u noqo, aabbahana u duceey, muraad u akri aabbaha. Intaa soo weysa qaad maarta, markaa salaad dukato aabbaha u duceey, Qur'aan u akri. Haddaad lacag haysato, Ilahay lacag aad jaabkaada ku jiro, waxa waaye Soomaaliya qof wac, dad wac, laba neef, saddex neef hala qalo, macnaha waxaa leedahay aabbaha lagu soo duceeyey. Boorama meeshaa rabta Soomaaliya. Muhiimaddu waxa waaye inaa xoolo u qasho aabbaha, muhiimadda intaas waaye. Haddaad isbeddel isku arki weyso, farxad isku arki weyso, qof aad iyo aad faraxsan isku arki weyso, oo murugtan waxaan haddii kaa bixi weyso, maanta dadka badan oo markhaati waaye, waana Ramadaan waaye, aniga warkayga been waaye. Ilahi subxana wa taala jala jalaaluhu waa ku jecel yahay. Istaahili, dadkan warkooda iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, waxaan si surun macnaha uga soo bax, gabar fiican noqo. Waxaad adduunya soo fali karto waa soo fash, hadday wax tarayso. Waxaa soo tuma karto soo tumasho waa soo aragtay, wax tarayso, hadday wax tarayso waay, waa soo aragtay. Marka waxaan inta iska dhaafto, aabbaa u duceey, Qur'aan u akhri, xoolo u qal, kadibna waxaan iska dhaaf. Dadkaaga Soomaaliyeed waa ku jecel yihiin, soo dhexgal, waa kusoo dhaweynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Doono, cadaalad baa u baahan tahay. Nacladii naclad kala jirin. Kintir mariid anaa ila hadlaysaa, siilka hooyadaa wasay. Kintirkaaga doono, nagaahe, urto urto. Naagaa kin naag aana kintir lahayn horta aan waxba ima soo qori karto. Naag aana kintir lahayn aan wax ima soo qori karto. Orod meesha lagaa jaray, bisadii lagaa siiyey, orod ka soo doono. Bilaaya idin doodee.
Salmaay, Salmaay, Ilaahay markuu xijaabka kuu kaso waa iska xijaaban doontaa, laakiin at least dad sooman baa jiro, yaro qanciyo, xijaabkaaga xiro, ummadda ka xishooa.
Haddaa futada xoqanaya xataa, wallahi waa soo gelina oo billahi oo tallahi.
Waan u xiisay adduunkii dadku kala xishoon jiray. Awood baad maanta isbidaysaa, qab baa maanta kugu jira. TikTok followers baad heshay yar, laakiin waxaad ogaataa maleeleyba dadku way follow garayaan. Waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid ahaa oo TikTok followers una jirin, oo afar juhala aha oo naftooda cuqdad u qaba oo ku taageerayo meel walba kuugu soo qoraya madaxweynaha dumarland iyo wax noocaasa kuugu soo qoraya, iyaga laftirkooda awood ayna lahayn, tooda ay u cararayaan. Adduunka oo dhan uu kaa sarreeyo, lagu dul socdo, aada awoodin carradan ku dul saaran inaad iska dulqaado. In la isxisaabinayo, in la isxisaabinayo. Qabkan kugu jira diin ogol xataa ma jirto. Yani diin muslin iyo sharaf muslin iyo karaamo muslin iyo dhaqan Soomaali midna kaama muuqdee. Diin kaloo lagugu riixaya xataa ma jirto, waayo diin dunida ka jirta oo ay ku qoran tahay characterka sidan u xun. Characterku waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka ahaa sheega weeyaan. Waxbarashaan kaa muuqano, ignorant baa kaa muuqata, diin baan kaa muuqanin, dhaqan Soomaaliyeed baan kaa muuqanin, dhaqanka kuwan aad isku dhadhajinaysaan kaa muuqanin. Afar juhala aha baad heshay, afartaa juhalada aha baad sidaa doonta ka yeelaysaa. Kuwaad sidan maanta u aflagaadaynaysaana iyaga weeyaan. Isla videogana waxaa laga yaabaa afartaa juhalada ahaa ee naftooda fiiri, afarta juhalada ee qoftan u niikiya ee follow garaya waxa weeyaan waa afar.
Ninka keliya soo ilka jaba soo gala TikTok ilkiisa quruxsan ma sheegi kartaa?
Haa.
Yaa waay?
Daahir Calasow.
Sheegi kalaan ku haya, sheegi kalaan ku haya.
Haye.
Gabadha keliya ee fanka soo gatay iyadoo jilbaab oo qabto oranji ma sheegi kartaa gabadha?
Haa.
Yaa waay?
Shaadii sharaf, shaadii qurux.
Okay, ninka keliya ee isagoo meel yaallo lasoo sawiray ee dhahay satellite-ka sawir ma sheegi kartaa ee soo dhigay TikTok xaalad tahriibaa ku jira dhahay?
Baabajey, Baabajey.
Okay.
Haye.
Ninka keliya oo hadduu laba libaax dirasoyda habeenkaas xanuunsanayo ma sheegi kartaa magaciisa?
Allah, shabalaazana ma ahane, alla yaabaaye.
Waa in salaame.
Black Mamba waa Black Mamba Sadi.
Liicat miya? Waa kaa qaadi shabalaasa soo dhow.
Su'aal kale kuu fududaynaa. Ninka keliya ee aan markuu Kenya joogo kibaandho u baahnayn ee sankiisa ku jiro ma sheegi kartaa? Sankiisa ku jiro.
Alla waa kana Ajay Devgan, Ajay Devgan, shabalaasa.
Su'aal kale ku weydiinaa.
Baabajayna waa imaada abti, baabajayna waa imaada abti oo baabajay.
Ninka keliya oo qosolkiisa iyo ooyintiisa ay isu dhow yihiin ma sheegi kartaa markuu rabo
Haa, baabajay waa afdaashka afhariyo hoos lugbalal iskeen inta cawada.
Okay. Daahir, Daahir, su'aalaa ku weydiinaa. Daahir, anaa su'aal ku weydiinaayo. Gabar magaca bedelatay oo xaa la dhihi jiray ma sheegi kartaa?
Hay, waa baxayaa aniya malisku dhaga hadla.
Gabadha keliya ee iyadoo Xaawo la dhaho shaadii la baxday.
Sacdiyo dhe, Sacdiyo, Sacdiyo kacse.
Sacdii ilkaas oo sharaf la baxday.
Kala shabalaala reer Madiine ayaa jirta, ma ogtaa reer Madiine isku
Liicad, hal su'aalaan ku weydiinaa. Fanaanadii ugu horreysay ee Soomaaliya ee dowlad kusoo haysta ma taqaanaa?
Maxay ku soo haystay dublad ah?
Dallad, dallad.
Dallad.
Abti, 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 Rabadaan waa daladeeda baa sheegay bes waay. Abti oo dadka inaa ka ilbaxsanaa sheeg, dalad lagu soo heesaba xamara anaa ka bilaabe.
Shabalaala waxaa u malaynayaa Daar hadda inuu dhaho dublad, mataqaana dublad si biyaha lagu dhaansanayo maano.
Dubnada, dubnada la ciyaaraa.
Maya, bahal yaroo ma jirto caanaha lagu cabiro.
Waxaad sheegtaa kaliya gabadha ganacsatada ah ee fanaanada iyo ganacsatada isku ah ee bangigeeda uu yahay joodariga qayb ka mid a.
Maya, maya, midaada kaleetad abti oo qabee luuqan laba ninoo madmadooba ii istaagta maalintaa dhaad joodar lacagay tuurta ma ogdo.
Naag khatar intaad ka dhigatay jabar ku danaani kariyo.
Haye.
Hay qabtee maamada nambarkeed leedahay yaa oo cabo anoo ku daayo.
Haye, hurdadaadana waa ogaa, waa astuurte.
Waa istur hadda haba lacag jawaana ku haya gabadhaada ayuu kaa dhiibta kaale soo doono.
Haye.
Hey, baa
Duqdi miswarte.
Maamada lacag ma maqasay.
Haye.
Marka dambe waxay dhahay gabadhaada een raxween iyo eelaay baa u maleynayay may gabadhayda asraaf waaya allaa mogtahay. Waa wallahi de asraaf miya haa.
Daahir waa ku duceynaa alla gabadheeda afaareed ka bax banaanka ii mar. Anoo hurdo ka soo kacay waxayna Daahir Cali soo isaba. Kiilo wallaahi billahi 9 kiilo iga dhacday.
Shaadiya sheega ku hayaa.
Haye.
Shaadiya sheega ku hayaa.
Haye.
Jabre aniga as dagaalno jabraha arko.
Haye.
Lusiino iyo Mustalafa gabadhii ha u tago.
Haye.
Daahir Calis waa galay, xaaladeeda ma fiicna, hala isoo heliyo.
Haye.
Mustalafa.
Daahir Cali soo sugaayo. Horta banaanka ma soo wici kartaa?
Haye.
Anaa u sheega, sug adiga. Markaasa
Haye.
Markaasa Mustalafa allaheeka allah ana maa Daahir Calis idira kabro jabro haa walaashaada iga fiican gal oro gal. Lusiina ha dhahdo anaa gelaya shaqbayga odaga xorka ah. Biinahe adiga telefoonka oo aan raadino oo Lusino hooyadeed.
Haye.
Andho lacagan ku hayaa, maasha Allah, inaa ii timaada rabaa hay igaarkii iyo guusa kaa dhiibay. Waxaana gabadha bishi meeqa ku siisaa arrintaas ahaa taleefonka qadkan waa iga xuye meel oo hadda oo baadiya waa joogaa igaarkay. Waxaan dhahay naagtada raxawiyey ka tah. Maya, maya, gabartay ashraaf waaye, ashraaf waaye gabartay. Markaas isku dhac ku.
Haye. Alla wallaahi Luusiin Daahir Cali.
Lusiina hooyada codka soo duub adoo la sheekaysanayso marsuubalaago aye waanoo diyaar waa haddaan galaa, haddaan galaa, haddaan Nambarka waa ka
Daahir Cali soo sugaayo. Ku dhigay.
Naagtaano istaan bay noogu jirto. Martuu bilaanka u gasho ooyo miya, ooyo, ooyo miya, ooyo waryaa waa Lusiino anaa soo siistoo ba telefonka hooyada ninkaan anaa ka shaqaynaysa.
Alla wallaahi.
Maalinkaas afaaraha ka baxay.
Daahir masiibo waay.
Wallahi.
Maalinkaas Faaris ka baxda biyaa. Daahir haddii lala dagaal Xamar waa la iskaga guuraale roor bay.
Fiiri.
Baadiile waay.
Baabajey aan kaga sheek.